Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa xilliyadii aad inoogaga barteen inaan idiin soo baahino war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a Wasiir Goodax Barre oo sheegay in arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale ay ka dambeeyaan ruuxii fashiliyey imtixaankii dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka oo ansixiyey sharciga batroolka oo dood weyn ay ka keeneen maamul goboleedyada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadaladii xasaradda kiciyey ee Wasiir Goodax Barre uu sheegay Abril ilaa iyo bishan May. Somaliland oo si kulul kaga jawaabtay doorashada 2021 ka dhaceysa Soomaaliya in Somalilandna ay qayb ka tahay. Sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo codsaday in laga raro madaxtooyada Soomaaliya lana dejiyo goob kale. Ogow sababta ka dambaysa arrinkan. Qorshe uu damacsan yahay Axmed Madoobe oo si xooggan looga hor yimid. Shirkadda Google oo Soomaaliya u soo bandhigtay mashruuc internetka lagu gaarsiin karo miyiga iyo meelaha fogfoga. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo taageeray qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dad uu casuumay lacag qaali ah uga iibiyey cashadii uu ku martiqaaday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biri janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hel 24-ka saac wararka degdega, xogaha qarsoon, faallooyinka, warbixinada iyo dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya sida weyn looga hadalhayo ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo birtay. Haatanna warkiio fidsan. Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u faahfaahiyey sababihii keenay in uu baxo imtixaankii dugsiyada oo wasaaraddu ay qaadaysay. Goodax Barre ayaa sheegay in imtixaanka ay ku bixiyeen juhdi fara badan inuusan bannaanka u bixin, islamarkaana kaamirooyin ay ku xireen halka lagu daabacayay, sidoo kale meel kasta oo la geynayo inay mas-uul ka ahaayeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in imtixaankaasi uu ka baxay xarunta Balanballe, wuxuuna sheegay in faahfaahinta arrintaasi laga sugayo ciidamada booliiska oo hadda ku guda jira baaritaano dheeriya. Wasiirka ayaa sheegay in ninka dhallinyarada ah ee imtixaanka bixiyey uu horay ula shaqayn jiray wasaaradda, islamarkaana uu ahaa nin lagu kalsoon yahay, balse wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid la xiriirta dhanka siyaasadda. Sida ay sheegeen booliiska, imtixaanka waxaa sanadkan laga dusiyey magaalada Balanballe ee hoos tagta maamul goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in Jamaaludiin Axmed Xirsi oo 29 sano jir ah uu la kulmay cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Waa run, waxaa qof walba isweydiin karaan, war maxaa ka qaada? Annaga wasaarad ahaan inaan dadaal farno ayaa qabano ayaa horta waajib nagu ah. Waa garan kartaa 104 meelood dadkii aan u dirnay hal kamida, yani waxay ka yar tahay boqolkii hal ay ka yar tahay qofka khiyaanada sameeyey marka percentage ahaan loo fiiriyo. Ilaaha wax kafaalo qaadi karo, laakiin annaga weliba ninkaas nin sanadka hore shaqeeyey oo kalsooni badan ku qabno ahaa. Waa la socotaa waddankeena siyaasad badan oo mataqaana gurcan ayaa socoto. Waa shaqa boliiska u taalla, laakiin annaga wasaarad ahaan waxaan tuunsannahay marka aan naqaano qofka aan naqaano iyo horey sow noogu shaqeey wasaaraddu ka shaqeynayay, waxaan isleenahay iyadoo ay shaqa boliiska u taalla ay toona rabin inaan ka hor dhaco muxuu ahaa, waxaan isleenahay waa wax siyaasadaysan u ahaa oo ninka odagaa wasaaradda u shaqeynayay culeysyo badan oo siyaasadeed iyo dhaqaale maybe la saaray. Marka insha Allahu annaga dadaal.
Codkaasina waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlayay barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee VOA da, isagoo markii ugu horreysay faahfaahiyey habka uu ku baxay imtixaankii dowladda. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ansixiyey sharciga batroolka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Ayaa ansixiyey sharciga batroolka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. Sharcigan oo ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ayaa ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ay sida weyn u danaynaysa xukuumadda uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Kheyre. 154 xildhibaan oo soo xaadiray kulanka ayaa waxaa cod gacantaaga ku ogolaaday 150 xildhibaan, halka afar xildhibaan ay diideen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday olole ay waday xukuumadda Soomaaliya oo ahaa sidii sharcigan loo ansixin lahaa. Shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ayaa qodobadii ay isku mari waayeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka mid ahaayeen arrimaha batroolka. Ansixinta sharcigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo bisha Nofembar ee sanadkan la filayo in la bilaabo bixinta blocks-ka goobaha shidaalka laga sahmiyey oo shirkadaha shidaalka ay iibsan doonaan si ay u bilaabaan shidaal baarista. Dhanka kalena, hadalladii xasaradda kiciyey ee Wasiir Goodax uu sheegay Abril ilaa iyo Mey ayaan markan idiin soo gudbinaynaa. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay inuu ka xun yahay hadal uu ka jeediyey magaalada Jowhar oo ahaa inuu fashilmay imtixaankii maamulka Puntland. Qoraalka waxa uu ku sheegay in la siiyey xog qaldan, taasoo ahayd in madaxweynaha Puntland uu Garowe ka sheegay in la jabsaday imtixaanka Puntland, sidaasna uu u sheegay ardayda Jowhar ee uu khudbadda u jeedinayay isagoo aan iska hubin hadalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in hadalkan raaligelinta ee Goodax Barre ka soo baxay uu yimid markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taasoo laga dalbaday Goodax in raaligelin uu ka bixiyo hadalkaasi kasoo yeray. Haddaba, laga soo bilaabo Abriil ilaa iyo Mey, Wasiir Goodax ayaa ka dhawaajiyey hadalla xasarad kiciyey, kuwaas oo intooda badan raaligelin uu ka bixiyey. Wasiir Goodax oo ka mid ah xubnaha si weyn u difaaca dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan kala kulmay xukuumadda, waxaana dhowr jeer lagu qasbay in raaligelin uu ka bixiyo hadallo aan munaasab ahayn oo uu sheegay, isagoo weliba ah wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya. Haddaba waa kuwan dhammaan hadalladii uu sheegay Goodax Barre ee xasaradaha kiciyey. Waxa uu yidhi Goodax Barre: "Baarlamaanka waxaa ka buuxa xubno Al-Shabaaba, kaasaana ka mid ah," isagoo markaas farta ku fiiqayay xildhibaan agtiisa marayay. Waxaa kaloo uu yidhi: "Puntland imtixaankii waa ay diiday, iyada ayay u taallaa meesha shahaado ay kala imaanayso, waana nasiib darro." Waxaa kaloo uu yidhi: "Aqalka sare ayaan kala shiray arrintii Puntland, waana dhammaysanay." Waxaa kaloo uu yidhi: "Waalidiin ayaa ilmahooda imtixaan u gaday." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan soo arkay arday uma ekayn, waa laga buuxay." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Imtixaankii Puntland waa uu fashilmay." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay hadalkii aan Puntland ka sheegay, waana war aan faafiyey anigoo aan hubsan." Dhanka kalena, sargaal Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu isku soo dhiibay degmada Jamaame, waxaanuu isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni. Sharmaake Cabdinaasir Axmed oo ah sargaalka isa soo dhiibay ayaa sheegay inuu garowsaday kasoo bixista Al-Shabaab, waxaanuu yidhi:
Rafaadka intaas sano dadku haayeen iyo ani intaan kusoo jiray waxaa igu kaliftay inaan kasoo tagay iyo marxalad adag aan soo arkay oo ila habbooneen ani inaan kusii jiro meeshaas. Waxaa igu soo qasba horta hore qof walba mar walba maray u qoran tahay horta hore wax walba inuu soo dhameeyo, ma fahmin? Marka ani mar hore iga go'need, laakiin hadda waxaa waaye Ilaahay iisoo fududeeyey inaan soo baxo, ma fahanti? Oo jidkeyga dadkeyga aan ka mid noqdo. Wallahi waxaa i bedelay aniga horta hore markaan gelaya nin yara ahaa, ma fahanti? Inkastoo ani aan ku qanacsanayn wax walba ay suubinayaan, laakiin ani shakhsi ahaanteeda hadda waxaa iga soo kaxaysay inaan danteydii iyo dadkeygii aan ka mid noqdo. Dadka awal hore waa ka faquuqnaa, ma fahanti? Marka danteeda inaan qabsado, dadkeyga ka mid noqdo, qof bartilmaameed aanan noqonin oo nin dadkiisana la joogo oo nabad iyo nolol dadka kula noolaa. Wallahi bisha Ramadaan waxaa ka codsanaya dadka qofkii oo aniga dhibaato mise aan u geystay mise wax dhibaato aniga gacanta gacan aan ku lahaa intaas aan soo shaqeynaya in oo dadka Soomaaliyeed bisha Ramadaan fadligeeda inaa ay igu cafiyaan, ma fahmino? Anigana Ilaahayna oo si uu igu soo waxay Ilaahay ku mahadsan, ma fahmino? Anna waxaas dambe inuu Ilaahay igu celinin, ma fahanti?
Cabdi Nuur Mooge oo ah afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa fariin u diray dhallinyarada Al-Shabaab ku jirta, isagoo ku ammaanay Sharmaake go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay inuu kaga soo baxo Al-Shabaab. Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaa ku baaqday in guddigooda laga raro xarunta ay haatan ku shaqeeyaan oo ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii caqabado ay soo wajaheen guddigooda. Waxay dalabkeeda saldhig uga dhigtay in aan lagu soo booqan karin xafiiskooda ay ku adag tahay dadka ay wada shaqaynta kala dhexayso siday usoo gaari lahaayeen xaruntan, iyadoo tilmaamtay in arrintaas ay ka mid tahay caqabadaha ku horgudban hawsha guddiga. Xaliimo Yarey oo ka hadlaysay arrimaha doorashooyinka ayaa meesha ka saartay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay awood u leeyihiin inay iclaamiyaan xilliga rasmi ahaan ay dalka ka dhacayso doorashada, iyadoo tilmaamtay hawshaas inay qayb ka tahay shaqada guddiga. Hoggaanka qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa horey shaki uga muujiyey shaqada laga filan karo guddigan, maadaama ay dhex degan yihiin Villa Soomaaliya oo madaxdeeda mar kale ay danaynayaan inay u tartamaan doorashada dhacaysa 2021. Dhanka kale, qorshe Axmed Madoobe uu damacsan yahay ayaa si xoogan looga hor yimid. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay qorshe ay sheegeen in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka damacsan yahay soo xulista xubnaha baarlamaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in aysan ku qanacsaneyn habka la doonayo in loo soo xulo baarlamaanka cusub. Waxa uu sheegay in isaga iyo dadka ku aragtida ah ay ka digayaan in faragelin lagu sameeyo doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayuu tilmaamay inay doonayaan in loo madax banaaneeyo soo xulista xubnaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in golaha ay kasoo horjeedaan qaabka xulista xildhibaanada hadda loo wado, taasoo ah in beel kasta ay guddiga doorashooyinka usoo gudbinayaan saddex musharax oo u tartamaya xubinimada baarlamaanka, si midkii ay doonayaan ay ugala baxaan.
Golaha isbedel doonka iyo marxaladda hadda la gelayo, marxaladahaas oo runtii ah marxalado xasaasiya. Waxaa goluhu shirkiisa ku falanqeeyey xulitaanka golaha baarlamaanka, sida ay muhiim u tahay in odayaasha dhaqanku ay lahaadaan fursadda muhiimkaa ee ay kusoo xulayaan golaha baarlamaanka Jubbaland. Waxaa goluhu isla qaatay, hoostana ka xariiqay inaan marna la aqbali karin in saddex xubnood iyo wax la mida la keeno oo lasoo gudbiyo oo guddiga doorashada loo gudbiyo. Wuxuu goluhu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo habraaca doorashada. Wuxuuna goluhu runtii bogaadinayaa in odayaasha dhaqanka, salaadiinta loo madax banneeyo xulitaanka. Dhaqanka Soomaalida inaan meel lagaga dhicin, beelaha meel lagaga dhicin. Wax xal ah oo ku jira saddex in lasoo qoro ma jirta. Beelshii laba xubnood leh, labadeeda xubnood inay soo qorato. Goluhu wuxuu adkaynayaa iskuna bogaadinayaa in laga wada qayb qaato amniga guud ee Jubbaland, doorashadu ay u dhacdo si nadiifa oo xalaal ah oo xor ah, si wanaagsan loogu tartamo, isla mar ahaantaana ciddii kusoo baxda lagula shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa murashaxiinta oo uu ku jiro madaxweynaha hadda xilka haya, sida la filayo inuu murashax noqdo, in doorashadaas si hagaagsan oo habsamiya, oon faragelin lahayn, oon buuq lahayn, oo aan lahayn musuq maasuq, oo aan lahayn, maxaan ku idhaahdaa, wax isdabamarin in loo qabto, oo golaha salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ay barnaamijkooda la yimaadaan, xildhibaanadooda soo xushaan, doorashaduna ay u dhacdo sidaas. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin. Doorashada inay hogaamiyaan waxba kama qabno, guddinimadooda waxba kama qabno, laakiin faragelinta qaarkeed ee ah saddex baa la keenayaa, midna waa lagala baxayaa, shacabka Soomaaliyeed ma ogola, salaadiinta Soomaaliyeed ma ogola, beelaha Soomaaliyeed ma ogola, murashaxiintu ma ogola, bulshada reer Jubbaland ma ogola. Waxayna noqonaysaa meel ka dhac markii ugu horeysay oo dhaqanka Soomaaliyeed la baabi'iyo ayay horseed ka noqonaysaa haddii hawshaas lagu dhaqaaqo. Waa ka digaynaa. Soomaaliya waxaa u fayo waa dhaqanka iyo odayaasha iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Arrintaasaan aan bogaadinaynaa. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan, gacmaha isqabsadaan, aan la kala qaybinin. Ciidamada reer Jubbaland sharaf iyo karaamay mudan yihiin, ixtiraam bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin dhiirigelin. Waana ku bogaadinaynaa hawsha ay dalka u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in ay gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga iyo inaanay siyaasadaha jira doorashada ku saabsan aan lagu dhex milin, isla mar ahaantaana loo adeeg.
Dhanka kale, Somaliland ayaa war kulul ka soo saartay hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha Xaliimo Yarey.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ahaa in doorashada qof iyo codka ah ee Soomaaliya ka dhici doonta ay sidoo kale ka dhacayso Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Nuur Diiriye ayaa nasiib darro ku tilmaamay warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana wuxuu sheegay in aan loo meeldayin hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil. Sidoo kale wasiirku waxa uu qoomamo ka muujiyey wadahadaladii ay la galeen Soomaaliya. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ayaa sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay doorashada la filaya in sanadka 2020 ay ka dhacdo Soomaaliya.
Heshiiya oo idinkoo Soomaaliya heshiiya oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya oo isu taga oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqda. Wadahadalkaanu idinla fureeyaa mararka qaar qalad noqonaya, idinkoo shan ah inay mid keliya nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leena. Runtii daraartaa go'aanka aanu la qaadanay odhan maayo dee ma jiro oo dowladdayadii way qaadatay, hase yeeshee qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee ile shan bay u kala fadhiyaane. Qolada Muqdisho uun lamaanaan yooyootanin oo kolba lamaanaan muranin, isu tagadaas maanu hayn lahay. War hal qodob aan idin sheegay, 28 sano nin faraqis haysanaaye, ilmaada reeyaal isku tashada oo wax noqda, waanu idinku ducaynaynaaye. Waxaan u malaynayaa ummadahayna dhegaysanaya ee kale, reer Soomaalida kale, shantii Soomaaliya ka mid ihi, markaanu hadlayno in uun hadalkayagu waxa ka taro. Raar walba wuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin mideeyo. Iyana faraqayna haystaa dharaar walbana habaaraya, habaar bay halkaa noola taagan yihiin. War labadaas ma isugu kiin mid baabaan leeyahay Soomaalida kale. Waa saddexdii Soomaaliya kale, Jabuuti ka mid tahay, Kililku ka mid yahay, NFD ka mid tahay. War nimankana kala gaadho wuxuu sheega ha shantaanu daydaynaa, saddexdiinuna ka mid ahaydeene u sheego. Waxaad ku tidhaahdaan war shantayaduba doonidaasay ku jireen, Ilaahunbay idin kulmiyey, sii daaya saddexdeedi waanu idka tagnay. Intaa ku dhaha ilmaada reer u sheega oo idinka laftiinu dee ila waa tashateene. Annagu intaanu u tagnay baa 30 sano iyo 28kan aanu ku jiraaba dhibaataanu ku jiraa. 30kaanu la joognayna dhibaato xukun baanu ku jiray. 28kan aanu maanta ku jirana haa dhibaato faraq haysi baanu ku jiraa. Na sii daaya walaalayaal, haddii ay intaasii dhaafto waryaan dhibaato ina dhex marin, dib yaana inoo dhex marin oo ha noo soo jiidina gacan dambe ha noo soo jiidina inaanu qaadno.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa taageeray qadiyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlay dabaaldega 28 guurada ka soo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in gooni ay uga goosatay dalka Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Cabdikariin Guuleed ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana u dhignaa sidani: Qadiyadda Somaliland waa qadiyad aan marnaba indhaha laga qabsan karin, una baahan in lagu wajaho go'aan iyo geesinimo u dhiganta mugga iyo xajmiga ay leedahay, waayo waa qadiyad 30 jirsatay, dib u dhiska hanaanka dowladnimada ee Soomaaliyana wax weyn ayay kaga xiran yihiin, ayuu yidhi. Deegaanada Somaliland ayaa maalintii Sabtida ahayd waxaa looga dabaaldegay xuska 18-ka May oo ah 28 guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni uga goosatay dalka Soomaaliya intiisa kale. Balse muddo 28 sano kadib Somaliland ma aysan helin wax aqoonsiyo, iyadoo ku naaloonaysa nabadgelyo ballaaran iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Dhinaca kalena, shirkadda Google ayaa Soomaaliya usoo bandhigtay mashruuc internetka lagu gaarsiinayo miyiga iyo goobaha fogfog. Marayaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa booqday xarunta dhexe ee shirkadda Loon oo ah mashruuc lamataane ah Google oo xaruntiisu tahay gobolka California ee dalka Maraykanka. Maareeyaha oo martiqaad rasmiya ka helay Loon ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa shirkadda Loon oo horkacayay maamulaha Alister iyo mas-uuliyiinta waaxyaha sharciyada, horumarinta ganacsiga iyo howlgallada. Waxaanay ka wada hadleen sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto farsamadan casriga ee internetka lagu gaarsiin karo goobaha fogfog, iyadoo qaybo ka mid a dalkeena Soomaaliya weli uusan wada gaarin adeega internetka.
Maareeyaha ayaa intii halkaasi uu joogay waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee shirkadda, gaar ahaan goobaha lagu farsameeyo qalabkan oo ah mid dul sabeynaya 10 ilaa iyo 20 kilomitir joog ka sarreeya oogada dhulka oo bixinaya internet xawaarihiisu gaarayo 4G. Mashruuca Loon waa dadaal ay Google ku doonayso in internetka lagu gaarsiiyo meelaha aysan gaarin isgaarsiinta caadiga ah, waxaana iskaashi la sameeyeen shirkadaha isgaarsiinta ee adduunka si ay gacan uga geystaan fidinta adeega internetka. Maareeyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in farsamadan ay muhiim u tahay dalkeena Soomaaliya, maadaama adeega internetka uu weli ku kooban yahay magaalooyinka, welina uusan gaarin miyiga iyo meelaha fogfog iyo dhulka buuraleyda ah ee ku yaala xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maareeyaha ayaa intaasi ku daray in mashruucani uusan ahayn mid la tartamaya shirkadaha isgaarsiinta, balse uu yahay mid la shaqaynaya shirkadaha oo u fududaynaya inay adeeg internet gaarsiiyaan meel kasta oo xilligan aysan gaari karin anteenooyinkooda. Mashruuca Loon oo soo socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa laga hirgeliyey dalal badan oo ay ka mid yihiin Kenya, Puerto Rico iyo Sri Lanka. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna Abiy Axmed ayaa dad casuumay, balse lacag qaali ah ayuu kaga gaday cashadii. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa casuumay 200 oo ruux oo isugu jira ganacsato iyo dad matalaya ururo, isagoo u diyaariyey wax loogu yeeray cashadii ugu qaalisanayd ee dalkaasi laga cuno. Martida ayaa laga qaadaya 173,000 oo dollarka Maraykanka si ay u cunaan cashada lagu diyaariyey xaruntii hore ee Boqor Milinig. Ujeeddada cashadan laga lahaa ayaa ahayd sidii loo xaqiijin lahaa 1.1 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu habeeyo magaalada Addis Ababa. Mashruucan qurxinta ee Sheger ayaa laga rabaa in lagu nadiifiyo webiyada, dhismayaasha iyo goobaha nasashada ee caasimadda. Warbaahinta Fana ee dowladda lala xiriiriyay ayaa Twitterka soo dhigtay sawirka miiska cashada iyo sida la rabo in Addis Ababa ay u ekaato marka mashruucan la fuliyo. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysan janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.